Guddida qorshaynta qaranka ayaa maanta go'aamiyey inay qorshaynta beeraha iyo bixinta dhulkaba la xanibo 6da bilood ee soo socota, sidoo kalena ka caasimadda ay sugi doonto Wasaaradda Howlaha Guud. Go'aamada guddidaasi waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, waxaanuu yidhi:
15-kii Disembar 2021 waxaa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ka qabsoomay shirka Guddida Naqshadeynta Qaranka. Shirkaas oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan xubnaha ay ka kooban tahay guddidu, xubnahaas oo kale ah Wasaaradda Howlaha Guud oo chair ah, Wasaaradda Macdanta, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Isgaadhsiinta, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xubinna uu ka yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. 10-kaa xubnood oo xeer number 17/2001 oo qeexaya inay yihiin Guddida Nashqadeynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaas ugu horeyn waxaa furay ama shir guddoomiyey guddoomiyaha Guddida Naqshadeynta Qaranka, ahna wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan. Waxa uu ka hadlay aasaaska Guddida Naqshadeynta Qaranka iyo sida uu tilmaamaya xeer number 17/2001. Guddida Naqshadeynta Qaranku intii uu socday shirkooda waxay dood ka yeesheen gadalooyinka xeerka maamulka dhulka, caqabadaha naqshad la-aanta iyo qorshaha beeraha aan iswaafaqsaneyn ee Hargeysa, xadaynta magaalada Hargeysa, diyaarinta jidka loo marayo qorsheynta caasimadda darajadoodu tahay eeda sida Hargeysa, Burco iyo Berbera. Sida ummadda reer Somaliland wada ogsoon tahay, Guddida Naqshadeynta Qaranku iyo Wasaaradda Howlaha Guud Guryeyntu, iyadoo ka duuleysa go-aanka guddida, waxaa hore qorshe magaalada loogu sameeyey magaalooyinka eeda ah saddex ka mid ah oo kale ah magaalada Laascaanood, magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Boorame. Sidaa daraadeed iyo magaalada Gabiley oo iyaduna ah degmo ee ah. Sidaa daraadeed waxaa harsan saddex magaalo oo kale ah Hargeysa, Burco iyo Berbera. Waxyaabaha laga wada hadlay ugu horreya waxaa ka mid ah sidii road map master plan loogu sameyn lahaa magaalooyinka iyo muddo kordhinta xayiraadii hore u saarneyd qorsheynta beeraha iyo bixinta dhulka. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, Guddida Naqshadeynta Qaranku waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan: In la xadeeyo qorshaha magaalada Hargeysa ay soo diyaariso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu. Inay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta warbixin ka keento halka uu marayo master planka ee waday dowladda hoose ee Hargeysa iyo WorldRemit. Waxaa jira shirkad wadaniya oo ka qayb qaadanaysay master planka magaalada Hargeysa. Shirkadaas waxay xidhiidh joogto ah wada lahaayeen dowladda hoose, maadaama nashqadeynta qaranka ay u xil saaran tahay ama ay tahay mandate-ka Wasaaradda Howlaha Guud, in Wasaaradda Howlaha Guud recommendationkii shirkadaasi soo dhiibatay ama wixii talageliya ama wixii contribution ee ay shirkadaasi bixinaysay inay ka warbixiso oo looga fadhiyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta. In qorshaha magaalooyinka lagu daro nidaaminta taawarada isgaadhsiinta. Wasaaradda isgaadhsiintu taawaro badan bay sameeyeen sharaa'iga runtii private-ka ahiba, intaana lagu daro marka qorshe magaaleedka la sameynayo master planka in lagu talagalo wixii taawara ah. In la sameeyo wadooyin ay xooluhu maraan oo dhex mara dhulbeereedka. In la sameeyo xafiis secretarial ah oo guddida ka hoos shaqeeya, maadaama guddidu ay tahay policy makers, in loo baahan yahay xafiis technical oo secretary ah oo basekiisu yahay Wasaaradda Howlaha Guud, uuna chair ka yahay ama uu maamulayo ama uu howlgelinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, maadaama uu yahay agaasimihii guud ee wasaaradda chairka lahayd ahna xubin ka tirsan guddida. In shirka guddida uu noqdo labadii biloodba hal mar oo qodobada la isla qaatay. In muddo 6 bilood ah lagu kordhiyo xayiraada qorsheynta beeraha iyo bixinta dhulka magaalooyinka aan weli loo sameyn qorshe magaaleedka master plan, maadaama ay dhacayso qoraalkii hore ee wasiirka arrimaha guduhu hore ugu joojiyey qorsheynta beeraha iyo bixinta dhulka magaalooyinka Ee sumadiisu ay ku caddahay warqadan kuna taariikhaysnaa 21-kii bishii lixaad 2021.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.